Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen ganacsato iyo siyaasiyiin u xiran xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Boorama kasoo diray Nuux Cumar Kediye.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay odayaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin ka soo jeeda beesha Makaahiil. Shirkaasi jaraa'id ee ay beeshaasi qabatay ayaa ujeeddadiisu waxa ay daarneed mid ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah oo igu horrayso weerarkii lagu qaaday aqalka barasaabka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal ay xukuumadda Somaliland ku xidhxidhay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana loo gudbiyey dhanka iyo caasimadda Hargeysa oo ay hadda ku xidhan yihiin. Odayaashani maanta ka hadlayay shirka jaraa'id ayaa waxay sheegeen in dadkaasi xukuumaddu ay xidhxidha ay yihiin barimageydo, islamarkaana ay si sharci darra ay xukuumadda ku xidhxidhay iyada oo guryahooga ugu daadatay. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Dhanka kale, odayaashani waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega dadkaasi la xidhay ay xorriyaddooda u soo celiso. Waa kuwan odayaashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay inta dhaawacna Allah caafiyo, kuwa dhintana Allah waan ka tacsiyanayna iyadan. Waxaan leenahay haddii dad xargi dhammaynayo ama dil dhammaynayo, Falastiin bay Yuhuudi dhammayn lahayd. Mana ku dhammaanayna xadhig, dilla ku dhammaan mayna. Waxaan leenahay ha laga daayo cadaalad darrada dadkaa lagu cudhan. Dadka yaa la kicinin, dadka yaa lagu gafin, dadka yaa laga gardaraanin, dawlad iyo dadweynaha yaa la cusinin. Nabadda waan jecel lahay, yaanana kalifin baan leenahay.
Dadka baacmushtariga ah ee xildhibaanada ah ee guryahoogii, baacmushtariga waa ninka ciidanka biiliya, waa ninka dadka mishaarka siiya, waa ninka lacagtiisa la cuno. War isaga dhaqa guryaha lagala baxa maaha. Maxay sameeyeen? Maxay dhimeen? Midda kale, ninka haddii la xidhayo gobolkiisa lagu xidho, gobol weeye halkani. War matuulaad ka dhigteen? Waa sidee halkan baad ku xidhay ninkii dembile? War waxaan leenahay aad baan uga xunnahay xadhigga ragga, aad baan uga xunnahay raggaa. Waxaan leeyahay hala soo daayo, hala soo daayo.
Hadduu nabad u baahnayn ma dhacdeen inay kolba laba inan meel arbushee. Dad badan bay heli lahayn nimankaas. Labalabadaana waxay ku fushaa nimanka mucaaradka oo dee dadka Waddani oo dhulka u dhashay meelubay ka soo gali karaan. Dowladda waxaan kula talinaya mar labaad inay ka taxadirto dadka birimagaydeeda ah ee dad badani ka cadhoonayaan ee isku raacayaan.
Waxaana weeye dadkaan xidhxidhan ee xaqdarrada lagu duubaya haddii si deg dega loo soo dayn waayana, oo si deg dega haddii loo soo dayn waayo dadkaasoo faraha looga qaadi waayana, dhammaan waxa weeyaan annagu waxaan nahay saddexa kala doorata dawlad inay dadkaas si deg dega u soo dayso ya iyo sida ay doonaysa inay yeello oon baxno. Waxba annagu qarin mayno, qoriga wada qaadanno.
Dadkaa la soo daayey ya nin kastiba walaalkii uu ka tamaqsan. Haddaad dadka isku daraysidna waa sidaa weeye. Haddii kale dadkaa la soo daayo, si deg degaa loo soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa si nabadgelyaa dadkaa lagu soo daayo.
Dadnimada Somalilandna ha laga qabtaan leeyahay taa oo xagga gudaha lagu noqdo, oo dadka kicinaya ee dad aan falka ku jirin ku kicinayana ha laga qabtaan leeyahay. Dowladnimada way ku dhimanaysaa. Waar waxaan leenahay dadkaasi annagu aan maanta halkan kaga hadlaynaa, dadka dhintayna waan ka xunno, waan tacsiyadaynaynaa oo qoysaskoogii waan ka tacsiyadaynaynaa. Dadka la xidhay ee xaqdarrada lagaga gurtay aqalladana waxaan leenahay war dee dadku inamay dhaleen. Nin wal oo maanta nin dhalaybana wuu garanayaa inankiisu siduu aabbihii uga xumaanayo. Bulshada intaa leeg nin walba nin baa ka dambeeya, gacal baa ka dambeeya, abti baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya, ina ku dhalaa ka dambeeya. Intaasiba way xanuunsanayaan maanta. War bulshada intaa leeg kolka dee wabar loo geeyo, wabar xoog buu yeelan dee.
Isku soo wada duubo, xukuumadda Somaliland ayaa waxay xidhxidhay ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beeshaasi Makaahiil, gaar ahaan Jibriil Yoonis, kuwaasoo ay u xidhxidhay weerarkii lagu qaaday aqalka barasaabka ee gobolka Awdal. Balse odayaashani shirka jaraa'id qabta ayaa waxay arrimahaasi ku tilmaameen in ay tahay mid sharciga baalmarsan, xukuumaddana ay ugu baaqeen in si deg deg ay xorriyaddooda ugu soo celiso. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.